Ladies and gentlemen, we are welcoming you to this privileged and beautiful occasion that is held by our university. ISTVS was home for us, was a guide for us, was education and knowledge for us.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga ee Somaliland, maareeyaha dekedaha Somaliland, mas-uuliyiin sarsare oo ka socotay ururka IGAD, maamulka degmada Sheikh iyo macalimiinta iyo maamulka Jaamacadda Xanaanada Xoolaha ee degmada Sheekh ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo loo qabtay dufcaddii 17aad ee ka qalin jebisa jaamacaddaasi. Tirada ardayda ka qalin jebisay maanta jaamacaddani oo dhammayd 63 arday ayaa waxa ay barteen kuliyadaha barashada caafimaadka xoolaha iyo sidoo kale beeraha. Munaasabadan oo ka dhacday xarunta Jaamacadda Xanaanada Xoolaha ee degmada Shiikh ayaa waxaa ugu horreyn hadallo kala duwan ka soo jeediyey mas-uuliyiintii iyo madaxdii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay munaasabadaasi, waxaana ay ku dheeraadeen muhiimadda ay leedahay barashada caafimaadka xoolaha iyo beeruhu, maadaama ay yihiin lafdhabarta Somaliland.
Runtii IGAD ama jaamacaddan IGAD ardayda ka baxda waa arday ka tilmaamay Somaliland, waa arday ka tilmaamay guud ahaan Soomaaliya. Waxaanan runtii odhan karayaa waxay ku soo kordhiyeen waddanka arrin baahi weyn loo qabay oo ay dabooleen 90% iyaga iyo jaamacadaha kale ee la halmaala.
It's been a long journey that we had taken, and having these youth that have come through this institution whose lives have been transformed, and now they are offering service to the community. We are very thankful for, in a special way, I would like
Sheekh community, yani bulshada Sheekh oo runtii ku deeqday jaamacaddan meesha yani quruxda badan ku deeqday, iyo Somaliland, wasaaradda Somaliland ayuu ugu celiyey. Wuxuuna ku tirtirsiiyey ardada imanka qalinjabinaysa in oo mataqaanaa sidii kuwii ka horeeyay oo kale ay u howlgalaan inay horumariyaan muxuu ahay dalagyada beeraha iyo caafimaadka xoolaha. Marka aad iyo aad ayuu u mahadceliyey.
Jaamacad beriga waxaa la oran jiray ba shahaadadanu ka qaadanay STVS Animal Health Inspection, haddana waxaa la taagan yahay heerkii digriiga. Horta hambalyo, heerkaa waad gaadheene.
Anigu horta waxaan ka mid ahaa ardaydii ka qalin jebisay STVS. STVS waxay soo saartay dad badan oo Soomaali oo dhan jooga, meel kastoo joogaan maanta waxay hayaan meelo saray gaadheen.
Xoolaha aada u dabad baxdaan. Marka waxaan idinkula dardaarmaya inaad horumarka waddanka aada ka shaqaysaan, oo ah inaad soo saartaan xoolo iyo cunto inagu filan. Adduunku sanadkan waxa weeyaan waxa ciddii waxa ay cunto soo saarata ayuunbaa horumaraysa, badbaadaysana. Waxa weeyaan waxaa laydinka rabaa inaad keentaan qorshihii ahaa sidii uu waddankeenu uga maarmi lahaa waxaan dibadaha looga soo dhoofsanayo.
Marka la eego ixsaayaadka, waxaa la yidhaahdaa 1,200,000 oo geela ayay Somaliland leedahay. Waxay leedahay ilaa 18 milyan oo adhiya iyo ilaa 300,000 oo lo ah. Intaasoo dhammi waxay u baahan yihiin dad ka shaqeeya caafimaadkooda. Caafimaadkoodana maxaa laga rabaa? Laba wax baa ugu muhiimsan: in dhaqaalaheenna la kobciyo iyo in dadku ay helaan cunto caafimaad qabta.
In aynu ku guntanno, haddii aanan qaldanayn, in kuuliyaddani ay isu u xuubsata research. Waxaan gaar ula hadlayaa oo aan magaciisa ku dhegay directorka IGAD, Daahir Cilmi. Daahir oo waxaan ku leeyahay kuliyaddan ku gunto, haw sidaad u hogaaminayso u hogaami, kharash u doon. Min fadlag waxaanu kaa codsanaynaa inaanay kuliyaddaas sida kaaga bedelin ee ay siday tahay ahaato. Waxaan kaloo
Waxaan rabaa inaan idiin sheega reer Sheekh, magaalada Sheekhaan la hadlayo ama maayarkeeda, caasimada waaweyn oo adduunka ku yaalla waxay u weynaadeen because jaamacada ku awdhoweed. If you go to Nairobi, Juja Town grew because of Jomo Kenyatta University. Egerton grew because of Egerton University. Njoro. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheega ardayda gobollada kale ka imaaday, haddii halkan lagu soo dhaweeye, Guryaalay kiraysanayeen, maqaayadahay wax ka cunayeen, buugaag ay iibsanayeen, investment weyn ay u tahay magaalada.
Geeska Afrika oo dhanbaba jaamacad gebigeed, amba hadday noqoto macallimiintii, hadday noqoto ardaydii, completely oo full boarding ah, oo kharashka gebi macallimiinta, maamulka, waxa ku socdoo dhan oo cidna faran laga qaadin, dibadda looga soo doonayo, waa meeshan qudhata. Marka hawl adag ma aha, hawl sahalsan maaha, waa hawl aad iyo aad u adag.
Haddaba Somaliland waxaa looga baahan yahay iyo ardaydan maanta qalin jabisay, bal reer miyigeenna sidii loo dejin lahaa. Caalamka dadka xoolo dhaqatada waa dadka ugu taajirsan, dibadaha degan, xoolahoodii way dejiyeen, caws baa ay u sameeyaan, calaf bay u sameeyaan. Innagoo haddaynu noqonno xoolo xoolo wata oo dadkeena ay la tacaalaan, la dhibaatoodaan, runtii waa nasiib darro. Laakiin waxaanu rabnaa ardaydan maanta baratay runtii inay isbeddel sameeyaan. Isbeddel weyn ayuu dalkan idinka sugayaa. Waxaad la mid tihiin ciidanka qaranka jiidaha hore jooga. Waa inaad wax soo saartaan. What can you do for your country? Waa inaad mar walba isweydiisaa. Runtii lama rabo un book book sita inaynu noqono, laakiin waxaa la rabaa in loo fakero oo dadkaa graduate-kii ay isbeddel ku sameeyaan habnoolka xoolaha nool ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo geeskaba.
Ardayda maanta halkan ka qalinjabisay jaamacaddan waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan iyagana u hambalyaynayaa taa la mid ah brofessorskii halkan ardayda ka qalinjabisay wax baray ee muddada waktiga badan siiyey, iyagana waan u hambalyeynaya. Intaa marka laga soo tago, annagu ka wasaarad ahaan xanaanada xoolaha kollay qiimo gaaray noo samaynayaan. Ardayda maanta halkan ka qalinjabisay ee labada dhinac iga xiga ee bartay labada cilmi ee beeraha iyo xanaanada xoolaha, kollay annaga qiimo gaaray noo leeyihin ka dowlad ahaan. Waxaan se aada iyo aada uga xumahay fariintii Baasha ii dhiibay oo ah fariin kollay anigay damaqday, ka mas-uuliyad ahaan aada iyo aad bay damaqday. Fariintan waan gaadhsiin doonaa golaha wasiirada iyo cid allaaliya ciddii ay khusaysaba waan gaadhsiin doonaa. Kollay waxbarashadu waxaad ogtihiin Somaliland waxbarashadu markay ku bilaabantay standard 8 bay ahayd, secondary bay soo gaadhay, ilaa imika ay gaadhay master, ilaa ay gaadhay PhD, ilaa xagga sare u socotaa. Waxbarashadu intaa kuma koobna, maantuunbaad bilowdeen waxbarashadii rasmiga ahayd.
Gebagabadiina waxaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydii ka qalin jebisay jaamacadda xanaanada xoolaha ee degmada Sheekh. Waa Faysal Aadan Ismaaciil, telefishinka qaranka Somaliland, degmada Sheekh.